Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si kulul ugu hadlay guddiga baarista oo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku sheegay in guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee uu u xilsaaray baarista kiiska sargaalad Ikraan Tahliil ay yihiin kuwo carqalad ku ah cadaaladda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa guddigaasi waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid siyaasadaysan oo aan cadaalad ahayn, islamarkaana rajo xun ka muujiyey baarista ay ku sameyni doonaan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Madaxweyne Farmaajo ayaa xalay guddi qaran oo baaris ah u magacaabay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxaana guddigaasi hogaaminaya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona Farmaajo uu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil uu yahay mid xasaasi ah. Dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in tallaabadani loo arko in madaxweynuhu laba ujeedo uu ka leeyahay, kuwaas oo kale ah in kiiska Ikraan Tahliil uu kala wareego ra-iisul wasaaraha, iyo tan kale oo ah inuu isaga maareeyo eedaha maalmahani loo jeedinayay ee ahaa inuu hortaagan yahay cadaalad u raadinta kiiska Ikraan Tahliil.